Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayna hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin. Meeshan caawa waxaa iskugu imaaday taageerayaasha jamaahiirta Nabad iyo Nolol, rag ka mid oo Abshir iyo Xasan iyo Genaraal Nasri ayaa meesha jooga. Waxay baaq u dirhayaan oo ay la hadlahayaan dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay la hadlahayaan. Fikradooda ayay ka dhiibanhayaan madaxweynaha la dooranhayo iyo qofka ay damacsan yihiin waxtarka waddanka u leh. Waxaa hadda aan la hadlahayaa saaxiibkay Xasan. Xasan oo kusoo dhawow. Baryahan baraha bulshada waxaa ka socda taageero aad u fara badan oo loo muujinahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanada kale, murashaxiinta kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu kaga duwan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Colaada, horta waad mahadsan tahay sida aad warka noogu weydiinayso. Horta social mediaha inay dadku iska hadlaan waxaa ka keenay waxa muuqdo madaxweynaha la taageersan yahay. Anu madaxweyne maba dhihi kare, aabbahaan dhihi karaa, aabbaha Soomaaliya aan dhihi karaa. Waa mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana ku taageernay waa waxa uuna tusay. Raggu sideeduba lama waqti buu leeyahay ama lama cimri, waxaa 30-ka hore iyo 30-ka dambe. Aniga hadda ragga 40-ka geli hayaan ahay, weligiina dowlad ma arag. Wuxuuna na tusay dowlad jecel oo inaan dowladdii jeclaano. Mushaarna weligaana kamaana qaadanin, dowladna waxba kamaana baranin, laakiin wuxuuna tusay cadowga shisheeyaha ee dalka kusoo duulay inuu ka dhicin hayo, jawaasiista ee tuugada ah ee dalka dhici jiray ee waddamada shisheeye u adeego in uu maalin walbaba miduu tarxiilo iyo miduu dalka ka dhiciyo uu ka dhigay. Dalkuna jeclaysiiyey, waxqabadkiisaan ku jeclaanay. Wax Ilaahay unto naga dhexeeyo ma aqaano, anigu waan aqaana, laakiin asagoo ima garanhayo. Laakiin waxaan ku jeclaaday waxqabadkiisa iyo sida uu dalka macnaha uu ugu roon yahay iyo shacabkiisa iyo waxqabadkiisa aan ku jeclaado.
Nasriow, dhallinyaradeenna kale ee raggan jamaahiirta meesha fadhida, nin walba fikirkiisa wuu soo dhiibtay. Adigu yaa taageersantaas dheerahayd madaxweynaha waddanka wuu u qalma?
Kulley mahado, taageeradu way iska cadday. Ummadda Soomaaliyeed qulubtooda hal qofaa degan, ha deganaatee iskama degin. Waxqabadkiisaan aragnay, dowladnimaan aragnay, waxay tahay qabku wuxuu yahaan aragnay, hididiil baa noo kacay, baasaboorka dhig baa sharaf yeeshay, ixtiraam waddanka waa la maamulan jiray. Iska daa, waxaad sheegaysaa adiga Qaramo Midoobey iyo gaala cadcad baad sheegaysaa. Dowladaha Afrikaanka wiilal yaryar oo laba alifle annagana maamuli jiray oo filada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya farta ugu yeedhi jiray.
Gabraba ka mid ahaa.
Gabraaba ka mid ahaa oo madaxweyne dowladda Soomaaliya xukumayba. Iska daaye gaaladii, dadkii ugu awood badnaa gaaladii baa la caydhiyey. Waddankii horumar buu gaadhay, qab baan aragnay, dowladnibaan aragnay. Qof u dhaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya intii soo martay maana arag oo kale. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba qabiil kumay taageereen, waxqabad bay ku taageereen. Waxaan codsanayaa xildhibaanada, annagu maanta gacan haddii maanta qof iyo cod la dhihi lahaa, kulli waxaan qaban lahayn waa la ogyahay. Doodana maanta iyo hadalkana ugaana jirteen. Waxaan codsanayaa waddanka loo heliyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh, aanuna qabiil qabiil iyo qoys kala qaadaynin. Waxaan dhihi lahaa codkooda ha siiyaan si uu waddanka Soomaaliya horey ugu socdo, dibna unagu noqonin. Waxaa jirta Soomaalidu wax cusub bay iska raadiyaan. Waddanka waxaa la fiiriyaa meesha uu ku socdo. Hadda nin cusba diloo dhiba dib buu usii noqonayaa. Ha ficnaada hadduu rabo, nin ka fiican oo la doorto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jiro. Codkooda ha siiyaan baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigoodu degay. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna ha soo celiyo xildhibaanada Soomaaliyeedna, Ilaahay ha tuso waddada toosan iyo hididiilada ummadda Soomaaliyeed ay rabaan ee dal iyo dibad ay ka qaylihayaane, kuwii badaha laga soo celiyay ay qayliyaan ay leeyihiin ha la doorto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saasaan aad iyo aad ugu ta'kiidinayaa. Waxaan leeyahay xildhibaanadu ha maqlaan baaqa shacabka Soomaaliyeed ee ka imaanaya dal iyo dibadda meel walba.
Nasriyow, taa adaa watee 2016-ka anu waan tahriibay, waxaan u tahriibay Maraykan. Waa lay soo celiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa yaa soo baxay 17-kii anoo lay soo celiyey. Maalinkii la soo celiyey waxaan go'aan ku gaaray dib dambe inaan u tahriibo oon dalkeeda ka shaqaysto.
Ummadda
Waxaa saa u samaynayana waxay ahayd wuxuuna tusay dowladnimo wanaagga ay leedahay, han dowlad buuna tusay. Dowladdii baan jeclaanay.
Keedaan aragnay. Waxaan rabnaa ragga nala eg ee adduun weynaha baasaboorkooda wato inaan kaanada ku faano ayuuna baray. Maantana haddii baarlamaanku ay noo soo celiyaan, waxaan aaminsanahay inaan barwaaqo iyo bashbash aan gaari karno.
Maanta keliya yaan xildhibaanada Soomaaliyeed annaga baryaynaa, wixii ka dambeeya qof iyo cod baan aadaynaa.
Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa labadooda gobol inay noo soo celiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadday soo celin waayaan, anugu dalka waan iska tahriib haddana.
Waxaan ku darsanayaa xildhibaanadaan rabaa inaan la hadlo. Xildhibaan, haddii aad rabto waxaa weeye berri inuu mushaarkaagu 9 bilood kaa maqnaado, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Deni dooro oo xadhig iyo dilna waxa weye lagu daro. Haddii kaloo aad rabto dowladnimo iyo sharaf iyo mushaar joogto ah iyo gunno joogto ah iyo inaad suular iyo biyeedyo aad ku socotaan, codkaaga ugu hiiri shacabka Soomaaliyeed una door musharax ay jecel yihiin oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan ku darayaa, waxaa la reebay malaan filayaa, rag waaweyn baa meesha fadhiya. Xildhibaanada la hadlaya ummadda Soomaaliyeed, cid aad doorataanba waxba ma qabato. Walaalayaalow, maanta shacabka afka Soomaalidaan ku hadlaynaa. Afti la qaaday oo meel kasta laga qaaday, waxaa muuqata madaxweynihii hore in loo qabo hamuun weyn. Waa codsi aan wadanno annagoo ah qurba joogta ku nool magaalada Nairobi siba Islii, in naloo soo celiyo madaxweynihii hore sifa uu si ambaqaado u dhammaystiro waxyaabihii qabyada ka ahaa. Dowlad baan noqonnay, dowladnimadaas yaan la burburinayn. Ilmadareyaalow, madaxweynaha la soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha aan u duceyn.
Dhammaantiin waxaan rabaa inaan su-aal ina weydiiyo intii ina ka hadlin. Waxa shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku doorteen oo ku jeclaadeen? Waxaa u horeynaya Cabdulaahi. Cabdulaahi yow, waxay shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku jeclaadeen, siyaasiyiinta Soomaalidana ay ku naceen, ay kuga oola dagaalsan yihiin, maxaas dhihi kartaa?
Waa qodobo aan la soo koobi karin. Waa dowlad wanaagga, dowlad wanaagga weeyo. Xuduudeenna waad og tahay, gabdhaheenna lagu kufsanayay intii la gudba baa bariga iyo baddaba la cunayey. Ciidamaan samaysannay, xuduudahan ilaashannay, dowladnimiya hididiilaa muuqata. Nin wax diidaya oo wax ka biyo diidaya oo taarged leh oo Soomaalinimo ka muuqato yaa walaalow macaanow madaxweyne noo ah. Waxaan waxaa weeye aakhare mataqaanaa cadaab baa naga horreeya. Runta in la sheegaa wanaagga. Madaxweyne Soomaalinimana baray baa noo soo noqday oo mataqaanaa haddana rabnaa noo soo noona ahaa. Marka shacabka Soomaaliyeedna afkoodaan ku hadlaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha la soo celiyo, mataqaanaa hana loo duceeyo inuu Ilaahay waraabayaasha garab ordaya, waxmatarayaasha ee baddi Soomaaliya gatay iyagoo nool. Inta nin ee hadda ognahay ee la tartamaysa ee madaxweynta, nimaan dembi Soomaaliya ka gelin ma laha. Ninkan waa nadiif, ha la soo celiyo. Waxyaaba aan la soo koobi karin baan ku taageernay, horaan aan ooga hadalnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, abshir.
Colaada waxaa tiri muxuu uga duwan yahay musharax kasta oo maanta madaxweynaha ama kuwii hore usoo noqday? Waxay kulligood waxa weeye niyadooda ka buuxaysa "Alla yaa Farmaajo kaa dhiga." Waxaan Qur-aanka ku maqli jiray gaalku wuxuu hadhow ku qoomamay "Yaa laytanii kuntu turaaban." Mid kasta wuxuu rabaa waddada Farmaajo uu qaaday inuu qaado, laakiinse dabeecaddiisa shakhsiyan iyo Ilaahay sida uu abuuray uma samaysno dabeecaddooda iyo uurkooda. Marka waxa weeye Farmaajo waxa wanaagsan ee uu samaynayo waa dabeecad iyo dhalan Ilaahay u dheliyey, isagoo kalena ma noqon karaan. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, codkiina ha ku khamaarina, ha ku khamaarina, ha ku khamaarina. Farmaajo kale ma noqon karaan. Farmaajo codkiina waxa weeye siiya oo shacabkiina ugu hiiliya.
Haye, Xasan.
Colaado, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle habeen la wareysanaya waxaan ka dhegeyst isagoo leh madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna baray siyaasadda. Waa runtii, anigaan hadda kula hadlaayo dowladihii hore waxba kama aqaanin. Maantana waxaan tirin karaa xildhibaan, macal jenaraal, agaasime, waxaana sheegi karin male. Waxaana baray waa jacaylka dowladnimada aanu qabnay iyo hanka nala tusay ee dowladnimadu wanaagga ay leedahay. Laakiin madaxweynahan, maadaama tiri madaxweyne muxuu kaga duwan yahay musharaxiinta, wuxuu kaga duwan yahay, walaalo, ninkan tuug ma ah. Madaxweynayaashii ka horreeyay waxaa arki jiray meel buu wax ka gatay, guryuu qaatay, dhul buu iibsaday baa nala dhihi jiray. Laakiin kan waxaa laleeyahay hal meela oo guri uu ka degan yahay, guriga uu degan yahay maanta dowladda iskale, birina wuu ka bixi. Biri anigoo kaleto ila mid noqon guryaha shacabku iska kadhaysani. Tuug ma ah. Arrimaha dibaddana waa artay suu macnaha uu ka dhigay. Marka haddii kow iyo laba haddaa caawa aan kuu tiriyo mahada ma soo koobi karin. Marka madaxweynahaas waa madaxweyne caadil ah.
Saasaan aaminsannahay ka dhalinyar ahaan. Marka waxaan leenahay xildhibaanada sharafta leh, madaxweynaha noo soo celiya haddaad rabtaan inaan horumar gaadhno oon annaguna dalkii aan sii jeclaano. Wabillahi tawfiiq.
Haye Nasri.
Mahadow, waxqabadkiisu wuu muuqdaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tuug ma horta ninkan, nin tuuga ma aha. Baasaboorkiisu buu celiyey, baasaboorka adduunka ugu awood badan buu celiyey, kii Soomaaliya ka doorbiday. Ciidamadaad aragtay ku dhisay, waxaan ciidamada wada magaca kala bedelan leh, Gorgorta leh, Haramcadda lagu haya, asagaa keenay. Ciidamadii Soomaaliya sharaf bay leeyihiin, waxay kala qabeen kabaha iyo sarwaalku u kala bedelaa markuu imaanaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Qaar baa macawiso qabay dacas.
Waxay Dacas iyo macaawisiye kuwada iyo socdeen $100. Waad ogeed madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, $100 ninkaan ku qanacsanayn gurigiisa aada buy waama hayna annaga. Xaggee laga keenay? Ammaanadii buu ilaaliyey. Wixii waddanka ka soo baxay iyo wixii deeqaa baa lasku daray. Waxaa laga daayey bangiga, habeenkii baa lacagaha lagala bixin jiraa layidhi. Nin lacag iskala bixi kara ma jira hadda.
Waa digital.
Waa digital. Ciidanka nin walba wuxuu qoran jiray taliyuhu.
Colaadow, Nasri baa ku watay. Dowladdii Xasan Sheekh ee xisbiga Damul Jadiid waxaa dhacday $5 milyan oo fake-ga intii bangiga habeenkii la geeyo in $5 milyan oo original-a lala baxo. Marka saasaa lagu shaqayn jiray wado.
Marka waxaa jirta wixii waddanka canshuur looga qaaday iyo wixii kale Ilaahay siiyey baa yaa meel la dhigay, si sharciga ku baxdaa. Askariga hadda ka hor nin walba wuxuu iska qoran jiray, taliyo walba 1000 askari, meel ay ku baxda iyo meel kale lama garanaynin. Nin walbana lacag ma heli jirin. Haddana asagoo socdu taleefkiisa ugu soo dhacaysa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa maanta inigaa gacantiina wax ku jiraa, hala doorto, noo heliya shacabka Soomaaliyeed, noo heliya madaxweynahan, hala doorto.
Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, musharaxa hadda u taagan inuu xilka qabto, ayaan rabaa inaan u duceeyo. Marka asxaabtayda waxaan rabaa inaad ducadaas aad ila kor ila qaadadaan, aamintana aad kor u dhahdaan. Ilaahay waxaan ka baryanaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walbo aan joogno, madaxweynahaasaa quluubtaannada degay, aan jecel nahay, aan aaminsannahay. Waxaana aaminsannahay in uu mustaqbalka na gaadhsiin karo sida annagu aan jecelnahay. Madaxweynahaas Ilaahay in uu noo soo celiyo, baarlamaankana quluubtooda Ilaahay fahansiiyo. Maxaad dhahdeen?
Aamiin.
Ilaahay uu madaxweynaha noo soo celi.
Aamiin.
Ilaahu madaxweynaha waa madaxweyne caadila noo soo celi. Ilaahay madaxweynaha waan aaminsannahay noo soo celi.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay shacabka Soomaaliya haddaan nahay ducadaas naga aqbal.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaahay baarlamaanka xataa midka mucaaradka meel usii jeeda ilaahu qalbigiisa nadiif ka dhigo. Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fahansiin.
Aamiin.
Faatixa.
Kuwaasi waxay ahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed oo xamaasadu ay ka badatay iyo jacaylka ay u qabaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaga oo iska dhex arka inuu dalka iyo dadka uu wax u qaban hayo. Ikhyaarta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgeliyo.